Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadum Buraanburo leh. Bariyaya ma barideen bishaaro wacane, ma haysataan barwaaqo iyo naxariis? Haddii ay tahay marba caafimaad kusoo kacday, say alxamdulilaah. Waxaana tiraahdaa Allahu akbar, Ilaahay ayaa awoodda leh. Allahu akbar, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa awoodda leh. Ilaahay baana na siiyey iimaan saadaq iyo awood aada u sugan, maasha Allah, oo caafimaad ku dhehanya oo iimaanna la jiro. Waxaynu aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo una cataabo, oo una caruurta ka cataabo, oo yidhaahdo caruuraha nagu dhib qabo. Waxaan u maleynayaa inay caruuruhu markaan dee aad farahooda u dhadheereeyaan. Haddii aad haysato 8 caruur ah, dabadeedna wax kuu gargaara aysan lahayn, waa ayaan daro. Waxaana leeyahay subxaan Allah, Ilaahow u gargaar, noona gargaar annagoo dhan. Waxaan kaloo leeyahay waa halkaa timid cimilada iyo ciiddaad imaatay ayay caasinimadu taallaa. Marka caruurka Soomaaliya jooga kan ugu caasisan waa baariga Yurub jooga, waayo baariga Yurub jooga iyo caasiga Soomaaliya jooga oo cabtooyga maxaa isku keenay? Wuxuu ku leeyahay baariga Yurub jooga markuu soo galo oo tiraadid hooyo waan daalanahay baad leedahay bilmatalan, markaasuu ku leeyahay oy fifan, okay, haye, maxaa sheegaya, hayeba soo wad. Waa wacaysaa maanta o dhan, fenta mama halwa fenta wareedha kaalay iikaha ama meel baa layga xirayaay. Maxaa usoo gadan weys? Maxaad sugays? Isug hooyo, maxaa kaa siiya? Isug. Caasiga Soomaaliya oo cabtooyga mataqaanaa muxuu dhahaa? Yaqow adiga hooyo, adiga sidaadaba idhaaf. Waa kana cabsanee caasigeena oo cabtooyga iyo baarigeena Yurub ayaaba isku lahajada isku hadala. Marka keena Yurub joogana oo maasha Allah faraha kasii baxana, ya wuxuu ku leeyahay ney ma kuu dooni karo, may ma kuu qaban karo, may ma suubinayo, ney waa suubinaysaa haddaad tira is adkaysid, ma suubinayo, xoog miya, may ma suubinayo, ma kaaga baxa guriga. Markaasaa islaamaha qaar sokor iyo dhiikar baa intuu isku dhex faruuray bay jaraynayaan ee derbiyada garaacaan gagagagagagagaga. Maxaa isla jaraysiinaya? Ma doonayso kuma dhihin, cad iska dhig, torlunda lagu leeyahay, isdeji hooyano, isdeji. Marka heerkaasaan joognaa, halkaan aan iska fadhino sir badan baan saas usoo ftahayaan. Waa inii sheegay, fag fag fag. Maxaana keenay khasaarada Yurub? Waa nala qaybsada reer qurbo. Kolley waa is ogyihiin, laakiinse reer African wadaa barnaamijka inta badan aan u duubaaba. Reer qurbana ciil qaarkood waxay leeyihiin waa run buraanbur waxaa ka hadasha, maxaan ka qaban karnaa? Marka si haddii loo fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha Yurub joogo, gabdhaha noo roon, gabdhaha noo fiican. Gabdhuhu hadalka ayaa horta caruurtu caasiga laguu sheegaya gacanta inuu qaada maaha, waa hadalka. Hadalka markii la yiraahdo gabar iyo wiil waa sii kala xagjirsanyiinoo gabdhaha wax yar noo roon, gabdhuhuna hal ciladay qabaanoo hadday caawo ku tiraahdo meel baan aadayaa, maya ma dhihi kartid. Xaggee aad? Soo waddankeena kama jirin gabar la xanaaneeyay, gabar la ilaaliyo, la yiraahdo naa gabalka hadduu dhaco gabari gurigooda kama baxda, gabari waa tii gurigooda joogtee joog. Halkan gabalka hadduu dhacaaba la baxaaba. Markaad telefoonka ka wacdid oo ka waashidna ma lagaa qabanayo. Haddii lagaa qabtana waxaa lagu leeyahy maxaa kuu daran, waa isoo wacdee hooyo ma soo heynays, lama gaarin saacadaydi. Waa baariyadeeniiba dee, waa baariyadeeni. Marka alxamdulilaah, intay u hanuunsan yihiin Ilaahay ha u hanuuniyo, intay ay hanuunka ayna u haysanna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xafido. Waxaan hooyooyinka yaryar oo hadda dhalmada bilaabayo oo 5ta iyo 6da ama 7da ama 4ta ay u joogaan aan ku waaninayaa 10 sano ilaa iyo 8 sano cunuga celi, 10 sano ilaa iyo 8 sano celi. Hadduu ka weyn yahay uusan Ilaahay kuwa xafidin ma xafidin kartid.
Markaan saas ku leeyahay, ilmo waxaa la arkay inta baxay lasoo yacni fakaday oo lasoo xumeeyey. Hooyooyinkana diinta Islaamka waa qabtaa, aabooyinkana waa qabtaa inaan ilmaha la cadaadin, ilmaha in la dhibin. Ilmaha markaad halkan ka kaxaysaan xabsiyadaha gelinina, ka daaya. Haddaad rabto inuu naxariis kula dhaqmo, daqli geli, qars guri qars oo yacni bismillaahi aada la yaabto oo aad maasha Allah adigu ku farajacdo gee oo qasriya. Marka cunugaada ha dayicin, biliis. Adiga u shaqayso, diintaadii oo naxariis la tus, wadankaadii cimiladiisa tus, baarinimada halkay kasoo askunto tus, dhaqankeena oo baarinimo ku salaysan oo diinna ku salaysan tus. Laakse haddaad xabsi u wadayso ood rabto in lasii cadaadiyo, waxba ha ku falin, berriyuu ku dilayaa ama berriyuu ku jaajuusayaay. Waxba intaa ha ku harin, hana shaqaysanin. Taasaan ku dhihi lahaani. Cunuga aad rabto naxariista aad geliso, naxariis ayuu adna Ilaahay kuu gelinayaa oo Ilaahay baa kula jiro, oo dhagar haddaad cunuga u maleegin kuma maleegayo. Marka qof islaana marba haddaad tahay, Ilaaha ku caawinayo. Aniguna waxaabaa aaminsanahaba ee haddaa waddo saxan la imaatid, Ilaahay inuu ku saacidayo, ku caawinayo. Alxamdulilah, sidaad rabto oo Ilaahay kuu suubinayo, maasha Allah, oo wanaagsan. Walaashay Soomaaliyeed, cis iyo sharaf iyo karaamo Allaha ku siiyo. Waxaanan ku leeyahay aniga Faadmo ah, halkaa kasii wad. Caruurta baari Allah nooga dhigo, laakiinse cunug beeyad aan baari lagu noqon ku barbaaraay, siduu baari ku noqdo iyo siduu ku dareemo way adag tahay. Taas ayaa anigu kugula boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.